Haddii diin maanta la yidhahdo, yaa diinka siyaasadda Soomaalida, waxa diinka loo yaqaano ama qofka siyaanada leh, number one baana Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo 10 sanay ku jiraan siyaasadda. Waxaas keenana waxa weeye nimanka aanu nidhaahno waana xukumaan oo aanu u haysano Ilaahay intuu samada ka soo dejiyey inay iyagu yani xaq u leeyihiin say naga raba inay nagu rableeyaan. Marka anigoo ku hadlaya magaca kacdoonka midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay xaaladdu khatar tahay, xooggana in la saaro, loo badiyo muxuu ahaa dadka barakacay iyo qaxootiga, xoolahana in muxuu ahaa xoolaha abaarta ku dhacday. Adduunka dhan wuu saameynaya horta. Batroolka ninkii la oran jiray oo dee 40% ama 30% ay soo marto jidkaas, cirkaasu ku dhegaya.